Inaan ka soo hadlo gabadhaas walaashay ninka kartay guursan kartaa, wax nagama dhexeeyaan. Aniguna horteeda khayr, ayadana horteeda khayr, han lees cafiyo. Saas ma tahay warkaagu? Waxbaa kuu qarsoon halkan inuu caddadaan rabaa.
Sheekh, arrinka sidaa ma ahan. Walaal, arrinka sidaa ma ahan. Arrinka anigu markaan daliil haysto oo daliil aan ku dooda aan haysto ee aan ku hadlaayo oo madhab ahaan aan ka hadlaayo, madhabka aan madaahibta afarta mid ka mid aan la dhacsan aan haysto, arrinka wuu saxsan. Hadda waxay ii furun WhatsApp aan tagnay ama meel kale aan tagne, si kale oo aan u xallina ii furun, laakiin barnaamijkaas wuu saxsanaa. Gabadhaan anamaba haysti, video kama soo qaati, mana ka hadli, mana aflagaadaynin, mana ka oysiinayay, dadkan waan ka celiyey video barnaamijkan aan iska galay oon ka hadlayaa. Haddana intaas markaan ka hadla midda labaad, gabadhaas u daaya sida ayada aaminsan tahay. Cid ay doonta ha guursato, meesha rabta ka guursato, si ayada ay aaminsan tahay oo qalbigeeda ku jirto oo ayada ay ra'yigeeda uu yahay aan u daayna.
Maxaad qaranaysaa? Waxbaad qarsanaysaa, Cabdiraxmaan, maxaad qarsanaysaa? Sheeg, soo sheeg.
Qarsan hadee, Daahir, maxaan qarsan hadee? Maxaa igu jiraan qarsanaya?
Cabdiraxmaan, waxaa leedahay meherkiina wuu jiraa oo wax madaahiba mataqaanaa ayaa arrintaas ogol ayaa leedahay oo meherka u ahay, ninkay rabta ha guursatana waa leedahay. Waxbaad qaranaysaa, maxaad qaranaysaa? Maxaad noo waanaysaa?
Walaal, waxaan qaranaya ma lahan. Qofka haddii asaga uu iska dhaadhacsan yahay, asaga uu siduu yani uu qabo uu yahay, sidaa gabadha fikirkeeda ugu daaya. Anigana banaanka iga mara, gabadhna banaanka ka mara, na kala daaya, mac salaam. Intaas way wax kaloon qaranaya ma lahan, Daahirow.
Saar, maxaa kuu soo baxda dhageysta warkaas Galmud Cabdiraxmaan?
Ah.
Saar, qosolkaan dhib u keen saaray, qosolkaaga dhib weyn u keenay.
Ilaa iyo beri haddaa saa inta u fadhisid aa era nadiif inaa ka heshid aragtid kama helaysid. Saano waa kuu soo celcelinaa, waa kuu soo celcelinaa. 13,000 oo qofaa ku daawanayso. Follow waqtigaa kugu socdo waa lasii follow gareynayaa, waqtigaa kugu socdo ubaxyadiisa loo diroyaa, waqtigaa kugu socdo adoo waqtiga kugu socdo asagoo kugu raaxaysanayaa. Ha idinku ciyaaro adiga iyo 13da qof meesha saaran, maaragtay, ha idinku dhedheelo. Doqomoo dadku u haastaa, dadka dad aqlile uma haasto, sababtoo oo doqon inaad tahay oo kugu arkoy adi iyo inta meesha aan ku wada joogna waxay tahay arrin ay wadaaddo ka wada hadleen, arrin Soomaali Maxamed iyo Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam la ogyahay inay arrin jirta aysan ahayn, oo arrintaas lagu wada kaftamayo loo jeedo, oo maantana marba dhinac kugu meermeerinayo, mergi camal marba dhinac ku jiidaya. Hal su'aaloo nadiif ah kuma siinayo 20 sac hadda kale haddaa sii saarnaatidna, hal su'aaloo nadiif haddaa ka qaadid Cabdiraxmaan ilaa dantoo asaga meeshan oo u saaran yahay oo ka gaaro, haddaa hal su'aal oo aad jawaab nadiif ah ka qaadid, maaragtay, meeshaan kaa taabtay iska jar.
Okay, arrin baan sheegaa Marka ani arrin baan sheegaa marka.
Meeshaan kaa taabtay iska jar.
Cabdiraxmaan Ani asaga telefoon ku hadalnay.
Aniga waa ogahay lii qabin.
Arrin baan sheegaa marka.
Soomaali Maxamed way og tahay, idhegeyso, shayuuqiyada way ogyihiin, caalamkaa laga ogyahay, Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam way wada ogyihiin, Soomaali Maxamed way ogyihiin cid i qabta inaysan jirin. Daahirow, adiga haddaa ninkan arrinta inaa waqtigaa kusii lunsatidna meeshaa kuusii saarnaad, aniga waa kusii salaamay.
Okay, dhegeystaana marka sheeka sheega.
Hal wax bay Daahir, adoo raaliya, hal wax bay sheekada ku tegeysaa. Halka waxay sheekadani waxay ku tegeysaa waxay tahay inantan kaftan kaftan buu ninkaasi sheekha ugu keentuu ku mehersaday. Inantan kaftan kaftan ha naloogu furo, ma fahantid? Thank you, sir.
Dairow, horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Dhegeysta.
Walle walle walle.
Okay.
Daahirow, Daahirow.
Ramadaan mubaarak aan leeyahay.
Okay, anaa hal fiican gaaray.
Hal midaan ku darsanaa.
Hal.